Daahfurka qorshaha hannaanka hiigsiga Puntland ee ilaa 2040-ka ee uu Madaxweyne Deni furay ayaa ah mid ku salaysan hannaanka casriga ee tiknolojiyadda maanta, waana mid fududaynaya la socoshada madaxtooyada ee mashaariicda iyo waxqabadyada wasaaradaha, maamulada gobollada, degmooyinka ilaa tuulooyinka. Waxaa iyana qayb ka ah fududaynta isu imaatinka golaha xukuumadda iyo midaynta iyo la socoshada hannaanka maaliyadeed ee Puntland iyo sida loo maamulayo.
Runtii wuxuu u astaysan yahay jaranjarooyinka daruuriga ah ay marayaan siyaasadaha iyo xeerarka dalkeennu.
Hannaanka hiigsiga Puntland ee 2040 waxaa sidoo kale qayb ka ah dhammaanba hay'adaha maamulka iyo qorshayaashooda horumarineed ee Puntland oo uu qeexayo barnaamijkani waddadii loo mari lahaa, iyadoo laga duulayo wax soo saarka guud ee Puntland, sida uu sharaxayo wasiirka qorshaynta, maalgashiga iyo iskaashiga Puntland, Cabdiqafaar Xange.
70% waxaan ku helnaa xoolaha aan dhoofino. 23% waxaan ku heli jirnay lacagaha remittanceska loo yaqaano ama xawaaladaha ay dadku soo diraan, taasoo hoos u dhacday 5% oo hadda maraysa 18, 17.5 ilaa 18 inta udhexaysa. Sababta ugu weyn waxay ahayd caabuqii COVID-19-ka iyo sababo la xiriira generationka Soomaalida ee qurba joogta ah oo laftoodu isbedelayaan xagga da'da iyo dhallinyarada ku dhalatay inta badan qurbaha.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay furitaankii hiigsiga Puntland ee 2040 ayaa tilmaamay in Puntland ay soo martay marxalado kala duwan, maantana ay marayso meel wanaagsan, taasina ay keentay baahida hiigsigan oo caddaynaya waddadii la qaadi lahaa sannadada soo socda si bulshada loo gaarsiiyo adeegyadii dawliga ahaa ee u baahnaayeen.
Puntlandta berito oo aan rajaynayno inay hormuud ka ahaato hannaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya, Puntland oo hormuud ka ah wax soo saarka khayraadka dabiiciga ah iyo hal abuurka ganacsiga Soomaaliyeed, Puntland oo siyaasad xasilan leh, amni iyo xasilooni leh, Puntland oo u diyaarsan inay caalamka maalgashato, Puntland oo wax soo saarka warshadaha yaryar iyo kuwa waaweyn leh, Puntland oo ka faa'iidaysata khayraadkeeda dhanka beeraha, kalluumaysiga, macdanta iyo shidaalka. Tiirarka ugu waaweyn ee ay qorshahaasi ku fadhiyo ayaa ka mid ah in aan xoogga saarno tiirka siyaasadda, tiirka amniga iyo garsoorka, tiirka horumarinta dhaqaalaha, tiirka horumarinta kaabayaasha iyo tiirka horumarinta bulshada.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.